Meherkii Nebi Aadam calayh salaam ibna Xawaa sali nabigu ahaa calayh salaatu wasalaam. Marka warrama xafladdaas nabiga lagu saliyay oo malaa'igta ku salisay calayh salaatu wasalaam. Hadda nabiga markaas ma noolaa, nuurkiisa nool, ibna Xawaa la abuuray, wuu doonay marka gacantuu la aaday, jooja la yidhi Aadamo jooji, xataa tu'addi mahrahaa, ilaa meherkeed aad ka gudatid. Meherkeed muxuu yahay marka? Xoolaa, xoola ma jiraan, lacag miya? Waa maya. Ku sali nabiga la yidhi alayh salaatu wasalaam. Laakiin intaa ducada la ajiibo ayuu kamid yahay sali nabiga alayh salaatu wasalaam. Haddaba saliga nabiga calayh salaatu wasalaam iyadoo xilli kasta loo baahan yahay, makaan walba loogu baahan yahay, waxaa jirto amaakin si khaasa loo baahan yahay sali nabiga alayh salaatu wasalaam. Mid waa waajib oo garanaysaanoo salaada haddii sali nabiga aan la helin calayh salaatu wasalaam, salaadaas aqbal maa, waa rukni min arkaani salaa, saa garanaysaanba. Ataxiyaadka dambe sali nabiga lagu sali allahuma salli calaa sayidina Muxamed, hadda waa rukni min arkaani salaa ka mida, soo maa? Safiina noo qoraaba 17da rukni oo salaadu leedahay sali nabiga ka mid alayh salaatu wasalaam. Haddaad ku salin salaadaadi aqbal maa. Haye, amaakintaas koow dhe. Marka cinda alaadaani, marka la aadaamayo, haye, ashhadu anna muxamadan rasuul soo dhihi maa, waa la sheegay magaca nabiga alayh salaatu wasalaam. Aadaankii waa la khatimay, ku sali nabiga alayh salaatu wasalaam. Haye, cinda ducaa sidaa soo sheegnaa, marka qofka u duceysanayo inuu nabiga ku saliga weeyaan alayh salaatu wasalaam. Markii aad weyse qaadatid oo weyse qaadka aad ka baxdid, ku sali nabiga calayh salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Nikaax waad garanaysaan meherka abuna Aadam, nebi Aadam calayhi salaam markii Ilaahay abuuray keligiis ayaa la abuuray. Umina Xawaa firsa laga abuuray. Haye, wehelo u baahda oo cilooday, umina Xawaa la abuuray, wuu doonay marka gacantuu la aaday, jooja la yidhi Aadamo jooji, xataa tu'addi mahrahaa, ilaa meherkeed aad ka gudatid. Meherkeed muxuu yahay marka? Xoolaa, xoola ma jiraan, lacag miya? Waa maya. Ku sali nabiga la yidhi alayh salaatu wasalaam. Ha, meherkii nebi Aadam calayh salaam ibna Xawaa sali nabigu ahaa calayh salaatu wasalaam. Marka warrama xafladdaas nabiga lagu saliyay oo malaa'igta ku salisay calayh salaatu wasalaam. Hadda nabiga markaas ma noolaa, nuurkiisa jira, nuurkiisa. Maxaa alawal makhluuq muxamadun aakhiru nabiyiina axmadu walowlaahu ma khuliqa sheekh weyna Sheekh Axmed Jilaani. Makhluuqa awalkiisa waa nebiga calayh salaatu wasalaam, nebiyiinta aakhirkoodana waa nebiga calayh salaatu wasalaam. Nebiga nuurkiisa u horeeyey, nuurka nebiga u horeeyey calayh salatu wasalam, wax ilaa abuuraba nebigu waa jiray marka sala allahu alayh wasalam. Markaas oo nebiga noo sheegay, nebi baan ahay buu yidhi, Aadamna bayna diini walmaa uu ahaa, dhooba biyo udhexeeya ayaa nebi ahaa, nebi la dhahay calayh salaatu wasalaam. Ka hor marna muxuu yidhi? Kuntu nuuran qabla Aadam bialfay caam, nuur baan ahaa buu yidhi intaan nebi Aadam Ilaahay abuurin 2000 oo sano ka hor, nabigina calayh salaatu wasalaam. Haddaba xafladdii qurux badneed, nikaaxii nebi Aadam calayh salaam iyo ibna Xawaa isla nebigu ahaa calayh salaatu wasalaam. Waana sidaas mar walbo haddarta nikaax la sameynayo nebiga lagu saliya sal alay slam. Haddii nebiga lagu sali nikaaxas waa naaqis, baraka ma leh. Waa sidaas cinda nikaaxa dhahnay. Ah waa shamiitadii la goglayey, la fidinayey iyo mutuleelkii. Mutuleel loo baahan yahay masaajidka waxaa ku baxayso 350 mitir oo mutuleel ah. Waxaan ka haysanaa ilaa 100 mitir waanu haysanaa, alxamdulilah. Waxaa noo harsan ama noo dhiman waa 250 mitir. Shamiitadii lagu mar lahayna waa loo baahan yahay, shamiitana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo masjidka u baahan yahay dartaan albaabada shan xaba, shan albaab iyo shan daaqad waa loo baahan yahay. Inta kale waa diyaar. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay hal kaarika oo jaay ah oo lagu dhisayo mixraamka iyo minaaradda soconaysa. Waxaa kaloo loo baahan yahay safiito oo masjidka saa ujeedaanba kor waa laga daboolay, safiitadii ayaa maqan lagu xiri lahaa. Marka insha Allah nala socda, masjidku mar dhow oo dhammaanaya insha Allah. Intaas keliya oo masaajidka u xiran yahay, haddii intaas la helo masjidku waa dhammaanaya insha Allahu tacaala. Muuqaalka ku xigo waxaan la wadaagi doonaa masaajidkii oo dhammaaday iyo duco insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, waad arkaysaan masaajidkiisuu yahay, waa dhisan yahay, laakiin waxbaa u hadhay. Ninkii hore u dhiibtayow, haddana hawshii sidii u taal waay. Marka waxaad yeelaysaan soo dhammaystira, khayr Allah idin siiye. Wixii aad idinka ninka dhiman soo dhammaystira, khayr Allah idin siiye. Awlaaddiinna iyo dadkiinna iyo dunyadiinna Allah idinkugu barakeeye. Aakhirana fil janna, adduunya fa nicmata Allah idin yeelo.